وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. Innagu waa wada joognay. Waxaan u malaynayaa shidaalkii baa lasii goosanayaayo, idinku dheerayn maayo. Culimadana waan u sheega, waxaan ku idhi anigu taxillatulqasam baan hay, booskaan buuxinayaa, idinkaa wadi doona insha Allahu tacaala. Maqsuudkuna waxa uu yahay oo ujeeddadu ahayd kutubta qiimaha badan inay nadwadani gogolxaadh u noqoto. Waxaana laga yaabaa muqadimaadka ee gogolxaadhka fawaa'id ka badan maqsuudkii in laga helo ayaa dhici karta. Kelimaadka qiimaha badan ee labada sheikh inoo soo jeediyeen Allah inagu anfaco. Sheekh Cabdullaahi Cali Geelle dee waa ogtihiinoo Jabuuti buu degan yahay, fasax buu inoogu yimi, duruus culus buu bilaabay. Isagoo maalma joogay baynu u yeedhnay, waa ina soo qaabilay, dacwadeenni waa ajiibay, waa inoo yimi. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waxay ku tusaysaa xirsiga iyo dadaalka iyo dalabatulcilmiga sida uu u danaynayo. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Doctor Khadir oo la socday saaxiibkay, isaguna markuu maqlay shiikhu inuu soo baxayo ayuu uhi shiikha inaan u soo wehelyeelo oo soo qaado, waa rafiiq u soo noqdo, ayuu isaguna insha Allahu tacaala iyadoo aan lagaba codsanba uu ku tatawucay. Taasna waxay ku tusaysaa isaguna culimmada ixtiraamka uu hayo iyo cilmiga qiimaynta uu qiimaynayo. Aad iyo aad baynu isagana uga mahad celinaynaa, jazaahu Allahu khayra. Intaa waxaan uga gudbayaa kelmad ama laba kelmadood oo aada u kooban. Mar haddii ciwaanka laga dhawaajiyey oo la iclaamiyey, waa inaan wax ka idhaahdo wey, laakiin badin maayo, waayo mowduuca makaanatu sunna fi taskiyati nafs waxa weeye nafta in la daahiriyo, nafta in la kobciyo, nafta in la islaaxiyo, nafta in la hagaajiyo iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam xiriirka ka dhexeeya. Altaskiya waynu ognahay halkay diinta ka joogto. 11 dhaar buu Alla subxaanahu wa tacaala dhaartay oo uu ku dhaaranayo taskiyatu nafs: waashamsi waduxaaha waalqamari ida talaaha, ilaa laga gaadhayo qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Markaynu u nimaadno altaskiya waa maxay? Kelmadda asal ahaan luqada waxaa lagu soo koobaa zakaa bimacnaa namaa, zakaa bimacnaa tahura, in wax la iska nadiifiyo radaa'il iyo wasakh iyo waxaan wanaagsanayn in la yska madhaysiiyo iyo in lagu buuxiyo nafta lagu buuxiyo wax wanaagsan. Waa waxa loo yaqaano altakhliya waltaxliya, altakhliya min alradaa'il waltaxliya bilfadaa'il, wanaagna la kasbado. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala taskiyada wuxuu ku soo koobay camalu alxasanaat wa tarku sayi'aat. Camalu lxasanaat ma takhliya mise waa taxliya? Waa taxliya wey. Tarku sayi'aatna waa takhliya wey. Sunnada nebiga markaynu eegno calayhi salaatu wasalaam, marka labadaa la sheegana waa taqwa Allahi caza wajal, Alla ka cabsigu waa ficlu lxasanaat wa tarku sayi'aat. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam mowduuca siduu u balballaadhiya waynu garanayna. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu ka bilaabaynaa markaynu taskiyada ka hadlayno, horta waa wixii nebiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Ujeeddooyinka waaweyn ee Nebi Maxamed Ilaahay u soo saaray waa taskiyatu nafs. Huwa aladii bacata fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Ilaahay baa inoogu manno sheegtay, laqad mana allahu cala almu'miniin id bacata fiihim ila aakhiri alaaya. Nebi Ibraahim baa calayhi salaatu wasalaam markuu Kacbada dhisayey ku duceeyey inuu Ilaahay u soo saaro nebi taskiyadaynaya.
Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim inaka anta alcasiizu alxakiim. Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam maqaasida waaweyn ee uu u soo baxay inay ka mid tahay taskiyatu nnaas, hadday tahay bayaanan wa irshaadan wa tacliiman wa dilaalatan, noocay u tahay. Wuxuu ihi wahuwa ashaqu shayin cala annufuus. Nafaha in la hagaajiyo, dabeecadahooda la bedelo, kuwo wanaagsan lagu bedelo, waxyaabaha ugu adag nafta in la layliyo, la bedelo, waa wadiifatu alanbiyaai waalmursaliin. Marka taasaa inagaga filan wixii nabiga loo soo diray inay taa tahay. Nabiguna waa sheegay calayhi asalaatu wasalaam: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Qodobka labaad, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida shiikheennu uu faahfaahiyey, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalladiisii iyo ficiladiisii, tilmaamihiisii, wuxuu qiray ayaa sunno la yidhaahda. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka dadka taskiyadaynaya. Marka intaanu dadka taskiyadayn, zakaahu rabbuhu axsana taskiya, waa la layliyey, waa la tababaray, waa la xulay, macsuum baa laga dhigay, khalqan wa khuluqan kaamil baa laga dhigay, kamaalkii bashariga ahaa, si uu u noqdo tusaale wanaagsan. Markuu Alla subxaanahu wa tacaala intaa sameeyey, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, kaana khuluquhu lqur'aan, la tilmaamay, waxaa la ina faray nusuustii aan maqlaysan in la ateeco. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, in lagu daydo tusaalaha kaamilka ah. Marka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam la dhex galo, kamaal baa ka soo baxaya, mudan in lagu daydo. Qof waliba sunnada inta uu ka yaqaano, inta uu ka dhaqangeliyo, ayuu kamaalkaa u dhowaanaya, qudwana noqonaya, qudwana noqonaya. Qodobka saddexaad ee muhimka isaguna waxa uu yahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu dadka u taskiyadaynayay, labadaa qodob buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xoogga saaray. Takhliya inuu sameeyo. Saxaabadii uu rabaynayey waxaa ku sugnaa sifaat jaahiliya, kaanat fiihim bacd albaqaaya, bashar bay ahaayeen oo sida nebiga loo ilaaliyay iyaga looma ilaalin. Nebigu halgan buu ka galay calayhi salaatu wasalaam. Abu Dar markuu Bilaal hooyadii ku dacaayadeeyey, nebigu markiiba waa u jawaabo, waxa uu ku uhi: innaka mru'un fiika jaahiliya, jaahiliya kugu sugan, yacni khasla jaahiliya ayaa kugu sugan, baqaaya aljaahiliya, waxaanu islaamku sugin. Dagaal buu la galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebigu dagaal la galay dabeecadaha aan wanaagsanayne bini aadamku uu leeyahy, hadday tahay kuwa qalbiga ku soo dhacaya, hadday tahay kuwa afka lagaga hadlo, hadday tahay kuwa la sameeyo. Aad buu nabigu uga hadlay calayhi salaatu wasalaam. Nin baa nebiga u yimi, wuxuu uhi: awsinii. Wuxuu nabigu ugu jawaabay: laa taqdab. Wuxuu doonayay wasaaya badan buu doonayey, dardaaran badan buu doonayey. Nebigu ugama badin laa taqdab, ha cadhoon. Taladaasuu nabigu ugu soo koobay calayhi salaatu wasalaam. Waayo dembi badan oo dhacaya albaabkiisu waa baabulghadab. Ka wax dilaya, ka ajal goynaya, ka caytamaya, masaa'ib badani waxay ku timaadaa cadho la cadhoodo. Ninbaa mar laygu yidhi, dee taalibulcilmi buu ah, marka culimadiisii oo uu ku cadhooday buu yihi lacnat ullaahi calayh. Dabeedna waa la ii sheego, ninkii baan ku idhi: waryaah, maxaa waxa weeye hadalkaasi ma sugay? Sidaan aaminsanaana waxaan islahaa de wax suuragala ma nin taalibulcilmiya oo culimadiisii welibana lafdiga lacnad isticmaalaya. Si yaroo fudud buu iigu jawaabo, waa jirtaa buu yihi, cadhaa iga keentay buu, cadhaa iga keentay. Marka masaa'ib badan oo dhacaysa waxay ku imanaysaa cadho. Nebigu laa taqdab buu ugu jawaabay. Dhinac kale markaynu ka eegno, Nebigu intaa kuma kaaftoomin calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu sheegay alladii yamliku nafsahu cinda alghadab, nafta in la xakameeyo. Haddii la cadhoodo maxaa la samaynaya? Ha la weysaysta buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kii cadhooday nebigu muxuu yidhi? Innii la aclamu kalimatan low qaalaha ladahaba canhu maa yajid, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Hadduu taagan yahay ha fadhiisto, hadduu fadhiyo ha istaago. Waa cadhadoo keliya oo dad badan aafaysay ayaynu helaynaa nabigu siduu u daweeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mida adduunyada oo dee xilliganaynu joogno sida looga daba dhacay, nabigu calayhi salaatu wasalaam aad buu uga digay sida loola macaamilayo, sida loo shaqaysanayo, aad buu u faahfaahiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida oo mowduuca xidhiidh la leh xanuunno badan oo nafsiyo maanta dadka ku dhacay oo social mediaha kaga dhacay, waxay ka timi waxyaaba nabigu daweeyey calayhi salaatu wasalaam. Maanta waynu ognahay baraha bulshada, anigu kuma xidhniyo TikTok ha ugu bato, qof waliba noloshiisa inta ugu wanaagsan hadday tahay xaaska waan isjecel lahay naarka, iyagoo haddaysa soo dilay bay layfka soo gelaya oo jacayl beena dadka tusaya. Wixii dahab lahayay bay gabadhu soo bandhigaysa, waxa yaree la soo iibsadaba kamarad baa lagu qabanaya. Dadkii adduunyadii baa la jeclaysiinaya, kii daawaday aan ahayna naftiisaa raacaysa, kadibna nafsiyaad buu ka qaadaya. Nabigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: laa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, unduruu ilaa man, walakin induruu ilaa man huwa asfala minkum, fahuwa ajdaru an laa tasdaruu nicmat allahi calaykum. Xadiidka Muslim. Adduunyada waxaa eegtaan dadka idinka hooseeya, ha eegina kuwa idinka sarreeya. Xadiidkii Bukhaarina wuxuu ahaa: liyandur axadukum, laa yandur axadukum ilaa man fudila calayhi fi lkhalqi walmaal, wa fii riwaayatin walrisq, walakin induruu ila man huwa asfala minkum. Wuxuu nabigu daweeyey calayhi asalaatu wasalaam amraad alquluub. Wuxuu nabigu daweeyey xanuunada bulshada. Laa tabaaqaduu walaa tadaabaruu walaa taxaasaduu wakunuu cibaad allahi ikhwaana. Waxaa ugu badanee maanta dhallinyaradu ay la ildaran tahay waa shahwada, oo wixii kicinayeyna uu badan yahay. Waxa weeye raggii iyo dumarkiina isku dhex yaaceen, oo dee awal laysma arkayne, hadda waxaa laga yaabaa suuqa haddaad gasho ninkii waxaa ku soo hagaagaya dhowr dumara dhinacyada ka jiidhaya, oo dee in badan oo ka mid aanay xijaabnayn. Dadka dhallinyaradaa fitnay ku tahay, siduu nebigu uga digay waynu garanayna. Fattaquu dunya wattaquu nisa faina awala fitnati bani israa'iil kaanat fi nisa. Wuxuu nebigu sameeyey dawooyin aad u badan, hadday tahay aragtidii in la laabo, qadulbasar, iyo hadday tahay yaa macshar ashabaab in la guursado, hadday taa la awoodi waayo in la soomo. Yacni hal mawduuc oo aafa ah oo laga yaabo mid inaga midi uu la dhibban yahay baa waxaynu helaynaa intaasoo dawa ah. Waxaan kaga baxayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nin dhallinyaraa baa u yimi, qisadii macruufka ahayd. Saxaabada dhexdooda ayuu yihi: yaa rasuula Allah, iidan lii fi zina, waxaad ii fasaxdaa inaan zinaysto. Saxaabadu aad bay ula yaabeen, istacdamuu dalika alamr, aad bay ugu weynaatay. Waa waxaynu nahay hadda indha adkaan halkii ugu dambaysay inuu masjidkii nebiga yimaado, saxaabadii dhex yimaado, uu idhaahdo aniga si gaara zinada ha laygu fasaxo, uu ogyahay inay xaaraan tahay. Rag badan baa laga yaabaa inay dhurbaaxi lahaayeen oo odhan lahay war idab darantee ka bax mashaadka. Laakiin nabigu muxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Waa u yeedhay, waa soo dhoweeyey, caqligiisuu la hadlay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hooyadaa ma la jeceshahay? Wuu booday, maya buu. Dadkuna hooyooyinkood lama jecel. Walaashaa ma la jeceshahay? Eeddada, qaraabadiiu nabigu taxa calayhi salaatu wasalaam. Intaa kuma joogine nabigu intuu u yeedhay, wayusakiihim baynu caddaynayna, intuu nabigu soo dhoweeyey buu laabta gacanta ka saaray. Wuxuu uhi nabigu: allaahumma kfir danba Waahir qalbah waxasin farja. Waxay saxaabadii sheegeen mar dambe mawduuca lagama maqan, isagoo hadal haya dib ugumay soo laabay. Taasina waxay darsi u tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa mootay, booskiisa waxaa jooga culimada iyo ducaadda iyo dalabatulcilmiga, kitaabka iyo sunnada dadka inay ku taskiyadeeyaan oo iyagu naftooda sidii nebiga Ilaahay u xushay ee loo hagaajiyey naftooda ay hagaajiyaan, kadibna asaaliibtii wanaagsanayd ee nabigu ku taskiyadaynayay dadka ay nabiga kaga daydaan insha Allahu tacaala. Ayaan iyadana ku talinayaa ducaadda iyo dalabatulcilmiga. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa culimmada ay noo soo safartay ajarkooda inuu u labalaabo, saalimiina khaanimiinana uu celiyo, innaguna cilmiga iyo dhaxalka ay sidaan kuwii ka faa'iidaysta Alle subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo. Sala allahu wasalam wbaaraka waancam cala nabiyina Muxamed.